Waxaan idinkala soo hadlayaa meel aan sidaas uga dheereen garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka sida muuqaal ahaan aad uga jeedaan waxaa shil diyaaradeed ku gashay ama shil ku gashay diyaarad ay leeyihiin UN ama Qaramada Midoobay. Diyaaraddan ayaa la sheegay markii ay soo degi rabtay in gebi ahaanba ay la bixi weysa labada lugo hore, waxaana ugu dambeyn la sheegay in duuliyaha uu qaatay go'aan ah in diyaaradda uu ku dejiyo labada lug ee dambe, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana diyaaraddu ay sababtay in lugihii dambe markii loo dejiyey ay afka la gasho dhulka. Sidaad aragtaan muuqaal ahaan diyaaradda gebi ahaanba afkeeda hore ama qaybtooda hore muuqaalka waxaa ka muuqda burbur aad u xooggan, waxaana la sheegay markii ay madax dhulka la gashay in uu ka kacay dab aad u xooggan. Waxaa goobta yimid waaxda dabdamiska ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu guuleystay in diyaaradda la damiyo maadaama dab aad u xooggan uu ka kacay. Sidaad muuqaal ahaan uga jeedaan goobta diyaaraddu ay ku degtay oo gebi ahaanba ay afka dhulkula gashay, burbur aad u xooggan ayaa dhulkiina ka muuqda, diyaaraddana ka muuqdo. Waxaana dhulka daadsan sidaad ujeedaan biyo aad u fara badan oo ah biyihii lagu daminayay, sida la sheegay, diyaaraddan shilka ku gashay bartamaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Goobta uu shilku ka dhacay waa goobta runwayga ama diyaaradaha ay ku ordaan, ay ka baxaan kuna soo degaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in diyaaraddu markii dhulka afka la gelaysay keliya ay saarnaayeen shaqaalaha diyaaradda. Sidoo kale, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan, sida aan xogta ka helnay garoonka Aadan Cadde, in ay saarnaayeen shaqaale aad u fara badan oo UN tu shaqeeya ama Qaramada Midoobay, waxaana la tilmaamayaa inuusan jirin wax khasaare ah gudaha diyaaradda iyo dhexbartankeeda. Wax burbura kama muuqdo oo goobaha la fadhiisto, laakiin burburka keliya ayaa ku ekaa sida aad muuqaalka arkaysaan afaafka hore ee diyaaradda. Dadka goobta ku sugnaa ama aylabar ku sugnaa oo aan la xiriirin waxay inoo sheegeen in wax khasaara uusan jirin, dhimasho iyo dhaawac, balse la sheegay inuu halis u geli rabay duuliyihii iyo labadiisa caawinaad ama caawiye goobta hore fadhiyey, maadaama la sheegay in burburka qaar ka mida uu soo gaaray afaafka hore meesha diyaaradda laga hago. Ana Soomali Shabeelle TV, agaarka Aadan Cadde, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.